Shahaadadu wuxuunbay muujisaa uun in aqoontaa laguu sharciyeeyey, laakiin aqoontu waa ta rasmiga ee qofka ku jirta. Marka mar walba aqoontu adiga iyo caqligaaga iyo maskaxdaada ayay ka muuqan doontaa. Hadduu qofka kale ee aan waxba barin uu ku hoggaamiyo, uu adigii wax kuu sheego, uu fikirkaagii beddelo, markuu wax saxa kuu sheegaya waa sax, waa laga qaadanayaa. Laakiin marar badan hadduu wax qaldan kuu sheego, adigii aqoonta lahaayee wax bartay nusqaan bay kugu noqonaysaa inaad qofkii maxay aada hor gasho. Waxaa loo baahan yahay wax kastoon macquul ahayn amba wax kastoo aqoontii aad baratay ka hor imanaya marka laguu sheego inaad su'aalo munaasib aad qofkaa weydiiso. Waxaan marka koowaad u hambalyaynayaa ardayda maanta qalin jabinaysa ee soo dadaashay muddada ay waxbarashada ku soo jireen ee maanta jooga inay halkan ka qalin rogtaan oo loogu xafladaynayo dadaalkii ay soo galeen muddadaa ay wax soo baranayeen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa waalidiintoodii la soo dadaalay ee muddada ay wax baranayeen ardaydaa soo garab taagnaa ee iyaguna wakhtiga adag iyo u soo huray. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa dhammaan macallimiintii iyo maamulkii ardaydan maanta halkan soo gaadhsiiyey oo iyagana runtii aqoonta in ardayda la gaadhsiiyo oo wax loo dhigo dadaalka iyo tacabka leedaan wada ognahay, iyagana waan u hambalyaynayaa. Sidoo kale guud ahaan jaamacadda Golis maamulkeeda sare iyo qaybaheeda kala duwan oo dhan oo cid kastoo ka midi ay dadaalkan wax ku lahayd, dhammaantiinba hambalyo. Intaa ka bacdi, ardaygu maalinta uu qalin jabiyo ee uu ka baxaa ka qalin rogto kuuliyaddaa uu dhiganayey ee fakalkaa uu ka soo baxay, kolley waxa u yaalle koowaad waxa weeyaan aqoontu ma istaagto, in halkaa aqoonta iyo waxbarashada laga sii wado oo waxa loo yaqaano continuous learning aa halkaa ka sii wadaan oo halkaa waxbarashada aydaan kaga hadhin. Qodobka labaadan jeclaan laha ardayda inaan faraano waxa weeyaan, qofku markuu wax barto ee uu la yidhaahdo waxaad qaadatay shahaado, jaamacad baad ka baxday, waa inay dhab ahaataa. Shahaadadaasi waa inaad ka dhab sheegtaa. Adiga iyo qofka kale ee amba waxbarashada kaa hooseeya amba waxba aan barani waa inaydaan isku mid ahaan. Hadduu qofka kale ee aan waxba barini uu ku hoggaamiyo, uu adigii wax kuu sheego, uu fikirkaagii beddelo, markuu wax saxa kuu sheegaya waa sax, waa laga qaadanayaa. Laakiin marar badan hadduu wax qaldan kuu sheego, adigii aqoonta lahaayee wax bartay nusqaan bay kugu noqonaysaa inaad qofkii maxay aada hor gasho. Waxaa loo baahan yahay wax kastoon macquul ahayn amba wax kastoo aqoontii aad baratay ka hor imanaya marka laguu sheego inaad su'aalo munaasib aad qofkaa weydiiso. Qof baa war wax kuu sheegaya, marka waa inaad tidhaahdaa waxaa miyaad daliil u haysaa, waysaa waxaa loo samaynayaa, goormaa waxaa la su'aalaha maaragtay aqoonta muujinaya mar walba waa inaad dadka weydiisaa. Aqoontu maaha ta keliya lagu shaqo tago, qofkao dhan bay muujisaa, qoyskaad ku maamulaysaa, deegaankaad ku maamulaysaa, meel kastoo taaganta waxaad tahay aqoon-yahan rasmiya. Shahaadadu wuxuunbay muujisaa uun in aqoontaa laguu sharciyeeyey, laakiin aqoontu waa ta rasmiga ee qofka ku jirta. Marka mar walba aqoontu adiga iyo caqligaaga iyo maskaxdaada ayay ka muuqan doontaa. Hal arrin oo kale oo runtii intii goobaha shaqada aan joogay inta badan naga soo horbaxda waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa qof dhallinyaraa oo dee dalka bilaa camalnimada aynagu badan, insha Allah waynu ka bixi doonnaa. Su'aal baa qof kastoo wax shaqaalaysiiya, hadday ganacsi tahay, hadday maamul jaamacadeed tahay, cid kastoo wax shaqaalaysiisaa cid bay jeceshay inay la kulanto. Ciddaasoo ah marka koowaad su'aasha koowaad lagu weydiinaya waxa weeyaan, hadda maxaad qabataa, hadda maxaad ku mashquulsantahay? Qofka dhisan ee jiraa saddex jawaabood mid unbuu ku siinayaa. Qofku wuxuu ku odhanaya waxbaan bartaa, amba qoladaasaan caawiyaayoon la shaqeeyaa, amba halkaa iyo halkaasaan wax ka qabtaa. Qof baa kuu imanaya, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo 5 sanno ka hor baan jaamacadda ka baxay, intaana bilaa camal baan ahaa, oo maxaad qabataa? Waxba. Qof wuxuu qabta waayi karaa ma jiro. Maaha waxaa la qabanaya ta lacagta laga qaato uun, wax badanoo lacag laga qaadan oo ku anfacayaa jira. Waa la kala jecelyahay qofka markuu ku yidhaahdo anugu qoladaasaan caawiyaa, iskuulka ii dhow waan wax ka dhigaa, qolo community ii dhow waan wax la qabtaa, dowladda hoose maalmahay soo baxaysay magaalada nadiifinaysaan la shaqeeyaa. Yacni qofkaa waad ka jeclaanaysaa qofku ku yidhaha waxba ma qabto. Markaa mar walba Amba waxbaad baranaysaa, amba waxbaad qabanaysaa, waxaana waxaad uga gudbaysaa insha Allah shaqaad wax ku qaban doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Farriintaasaan jeclaan lahaa ardayda inaan u gudbiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.